Marka aniga AJ Family iyo saddex Majeerteena iyo Daahir Cali Sowaana. Okay, qolku qolkee waay marka? Waa qolka AJ Family.
Munoy boqor seven seven soo qabatee, ninka information buu hayaa.
Sugaa dhameeye, dhameeye. Qolka yaa iska leh? Waa AJ Family. Okay, Majeerteen dhan ninkii igu diray waa AJ Family. Ninka gabdhaha Majeerteen dhan igu diray waa AJ Family. Ninka daacadda iska dhigaya waa AJ Family. Aniga ahaan as Abtiliban ahaan, on my professional, ama Raxaweyn ha qayliso ama Garra ha qayliso ama qof walba ha qayliso ama maama ha tiraahdo cunuga iga maqan, aqoonta aniga AJ a u leeyahay, ninkii AJ Family yaqaana uma dhowaanayo. Waa xaasid, xaasid dhalay oo akhsunnaas ah oo dantiisa inuu kaa dhex arka moogiye. Wallaahi bilaahi, dantiisa markuu kaa dhex arko wuu kuu carab laalaadinaa. Toobigyada firi, 2 milyanaa haystaa iyo 3 milyanaa haystaa iyo horta qofka ma hadli karaa? Horta waa ma hadli karo ilaa dad inuu isku diro, dadaa heshiisiinaa, nabadoon inuu iska dhigo, ummada madaxa inuu isku geliyo, aniga iyo Majeerteen inuu isku keendiro. Topic dhanka kaasaa u ah. Aniga waxaan rabaa 1 milyan markaa haysatid sida Daahir Calasow oo kaleeto inaad topicyo kaysan kartid. Meesha topicyaa loo baahan yahay, qofka in uu fustooyin dilaandilin kara aad loo baahan yahay. Marka ta kaleeto aan usoo noqonayo waxay tahay, Daahir wuxuu u baahan yahay dad la challenge gareeyo, wuxuu u baahan yahay dad hadalka la qaaqaado, wuxuu u baahan yahay maxkamad Daarood in la furo. Waxaa loo baahan yahay dad sheekada iyo jambalada iyo waxa uu wato iyo programmada uu wato maxkamad kaleeto ula tashtuu u baahan yahay. Laakiin meeshiiba haddee noqoto isdhexyaac, Daahir maxaa ugu tagteen, Daahir maxaa ugu tagteen, Daahir maxaa ugu tagteen? Aniga filinka si fiican uma fahamsanayn. Filinka waxaan fahmay markaan arkay Majeerteen dhan oo Daahir la joogo, Majeerteen dhan oo guriga Daahir Calasow ka duulaayo. Markaan arkaan waxaan isdhahay, adi maxaa lagugu haystay? Maxay tahay waxaan oo ciidana oo meesha joogo? Maxay tahay rag iyo dumarkan wada dudaaya? Oo adigu maxaa shalay lagaaga dhigaya gilti inaad tahay? War Daahirow, inaadeer macaane, waxaad u baahan tahay maxkamad Majeerteen oo adiga kula qaada hadalka, maxkamad Majeerteen oo kula challenge karayso. Villadan hadda la sheegayo topicyada Daarood isku dirkooda le waa bis, laakiin Daahir topic markuu keeno, topic looga hortegi lahaa waxaa loo baahan yahay dad akhyaara oo sida ii sheeg sida Daahir maxkamad uu iskugu magacaabay, maxkamad iskugu magacaabi kara, wax la falaqeyn kara. Ninkan dooran lahaana aniga waxa waaye, Ilaahay wejiga waa Daahir Diini. Waa nin saaxiib leh, waa nin tollimo leh, waa nin wax fahamsan, waa nin gabdhaha iskaga fogaada, waa nin qiimeyn leh, waa nin weligiis gabdhacaynin. Meeshaan la qiimeynaya waa meeshii gabdhaha Majeerteen xitaa lagu cen jiray. Annaga maana la wereerina marka. War ma annagaa waalan masacadan baa laga heysaya? Majeerteenow, wixii xunna wax fiican nooga dhiga, wixii fiicanna wax ii sheeg xun nooga dhiga. Annagoo shaatigeenna cad yahayaanta TikTok soo galnay, dhiiqaadna mariseen dhiiqo. Guriga Daahir Calasow adinkaa joogo. Marka ilma adeerayaalow, aniga hadal waxaan kusoo gabagabaynaa waxaa waaye, qofka maskaxdiisa ay degan tahay oo aqligiisa uu degan yahay oo sida Abtiliibaan oo kale uu wax fahamsan yahay, aniga waxaan aaminsanahay on my knowledge, maamadan Raxaweynta xataa AJ Family yaa keenay. Maamadu maamadiisa xataa maaha, maamada lacagaa la soo siiyey, asaa keenay. Wax Raxaweyn la dhahna ma jiraan, sheeko bog ah waaye. Maamada asaa keenay, attentionuu raadinayaa, viewsuu ku raadinayaa. Wallaahi bilaahi talla asaa keenay. Waa wuxuu shalay aniga igu shekeyn jiray: Majeerteen waa ku nacab yihiin, Isku Filan waa ku nacab tahay, SJ waa ku nacab tahay, kakaanaa ku nacab, gabdhaha way ku nacab yihiin. Waxaa uga aarsan kartaa Daahir inaa derbiga soo saaro. Annaga mana weerarinaysaa marka? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waa taan aidiska kici waayayo, xanuun dawadiisa la'een la iga helaayaan ku dhahay. AJ Family waa xaasidka Majeerteen uu leeyahay. Waxaan dhan asaa alifay, waxaan dhan asaa create gareeyay, waxaan dhan asaa alifay. Maamadan xitaa maamo I believe oo la soo beegareeyey oo la keenay oo meesha la soo gareeyey. Daahir xataa maba uusa ogeynba. Daahir waxaa loo keensaday dacwadii. Yes, dacwaa meesha la keenaa, laakiin filinkan filin AJ uu family uu ka dambeeya waaye. TikTok waa la wada joogaa, berrina waa maalin kaleeto. Hadalkan waa meel ku qorta.
Cadow aan AJ family lahayn Majeerteen ma laha.
New dhammaantiin horta waa idin salaamaya khiyaarta iyo golaha iyo dadka jooga. Waxa weeye odayga Hawiyana waa salaamaya meesha jooga. Nimanyaw horta sheekadatan AJ waad ku dhex wareersantihiin waana ku dhex lusantihiin. New AJ aan waan aqaanaa, muddo ka badan 30 sano ku dhawaadaan garanayaa. Si fiican baan u garanayaa una aqaanaa. Wuxuu ka shaqeeyaan garanayaa. Meeshuu joogaan degan yahaan garanayaa. Ilaa familkiisaan garanayaa. Aabihiisaan garanayaa. Horta waa ku dhex lunteen. Inuu asagu daraamadan wax ka riixaya sida Liibaan sheegayana waa dhici kartaa. Inuu Daahir Calasow meel cidlaayoo dhexa kala soo qabsadayna waa dhici kartaa. Laakiin ninkaas waa nin Cumar Maxamuuda oo reer Cabdille ah oo halkaas fadhiya. Hooyadiis waa Mareexaan, laba ilmood oo wiil iyo gabar ah oo kale baa la hooyo ah. Habartii waa dhimatay. Waxaa soo korsaday oo ninka kan iyo labadii ilmood oo kale soo koriyey habaryartiis. Habaryartiisna Minneapolis bay deganta. Waa Mareexaan, Mareexaan, laakiin ciday ka sii yihiin ma garanayo. Aabihiis 1998 Nairobi joogi jiray. Fartu gacanta ninkan shil gaari bay kaga go'day 1997, Nairobi kaga go'day. Nin fanaana oo Murursado ah gabar uu dhalay buu gabar ka dhala oo la yaqaano. Wax qarqarsoon ninkaani ma aha. Ninkan 2006 buu Maraykan yimid, iskuul buu aaday, college. Markuu high schoolkii dhammaystay jaamacad buu rabay, jaamacaddii buu iska bixin waayey. Wuxuu galay militariga. Militariga markuu galay jaamacaddiisii buu helay. Ciidamada Ciraaq loo galay loo qaaday buu galay. Ninkaas waa nin Cumar Maxamuuda oo reer Cabdillaah. Daraamadaana inuu wax ka riixayo oo asagu wax ka sheeganayo way dhici kartaa. Ha ku degdegina. Waxa dadkan iyo masaakiintan iyo maamadan haddii qof ka maqan yahayna si loola raadin karaa ha loo raadiyo. Dadkan kale oo majarteenkaayo iska qaylqaylinayo, ninkan aqoontana aan u lahayn, baaswarkiisana qaban waayo, ha ku dhexlumina in adeerkiina degana ha ka gelinina, idinkuna ha is eedaynina. Weji gabax cidlaha iisa idinku dhicin. 2 maalmood 3 maalmood kadibna AJ wax walba banaanka ku keeni doonaa. Ciddii la doodaysa iyo ciddii la qabsan doontayna banaanka iskeen. Waana mahadsantihiin.
Markaaga si fiican aan u dhow. Aniga wax badan laftarkayga aniga dhankiisa iga soo gaaray waa qof aan saaxiibo nahay oo dee roomatekiisa ah xitaa isoo waca waa jirtaa. Balse mararka qaarkood dad waaweynaa Ilaahay naga dhigay, caqli buu na siiyey. Caalamul qayb ma nihin annaga, laakiin dad saadaasha wax ka sheegi karaan nahay. Hadallada isdiidan iyo aan iswaafaqaynin baa tuhunka mar walba sii badinayo. Horta tan maamadan ku hormaraya kow, taas aniga mar walba i qusayso. Horta Liibaan waa dhowr jeer uu ku soo celceliyey maamadan inay tahay maamo dhaqaale la soo siiyey broni ama isaga ha ka soo shaqeeyo ama Daahir, yani whatever qaabkay ku timaadaba. Horta mar walba taasaan taaganahay. Nimayahow, dad waaweynaa leeyahay, adduun iyo aakhirana waa kala badan tahay. Waa idinku celinayaa. Dee wixii aflagaadaa waa meesheeda. Qof bini aadan oo maanta inaan u gafana diyaar uma ihi, waxaanan ogeyna inaan meesha ka sheega diyaar uma ihi. Ilaahaygii uuntay baan ka cabsanayaa, maha aadana maaha. Waxaan maanta aan kaga aabayeelaya midna ma jirto. Marka muhiimaddaa waxay tahay maamadan barnaamijkan 3 sano iyo 4 sano ka hor baa idaacadaha tviyada Soomaalida ugu waaweyn laga daawado, uu ka mid yahay yarkan hadda Laanqeyrta Casa Soomaalida ka mid noqda, Cabdicasiis Riyal Ilintir, ay soo fariisatay. Ma ahayn shala, ma ahayn daraatana, ma ahayn TikTokna ma jirin. Horta taas inaan wada ognahay, inaan ogolaanana waa muhiim. Iyadoo la ogyahay la isdhaadhaafinayaa, iyadoo qof la iska dhicinayo iska yani de ma aha in qof markii adoo qof kale aad iska dhabar, yani aad rabtid inaad iska dhicisid, inaad qof kale jaa'ifaysid xaq uma lihid. Qofku wuxuu xaq u leeyahay markaas inuu bannaanka soo istaago ku yidhaha: "War waxaa wadid waxba kama jiraane, niyahow, waxaa wadid gadaal." Horta ereygan mar walba aad ku soo celcelinaysaan, maamadan dhaqaale meeshaan uma aysan imaanin. Daahir Calasoona qolkiisa inta timaaday dhiig joojin iyo cirbad iyo maxaa la dhahaa baahi joojin iyo dan iyo duruuf ma aysan u imaanin. Qolkaas Soomaali Maxamed oo dhan ka wada tuugsato. Xaqiiq markii la Hawiye iyo Daarood cid walbaa tagto. Lambarka ugu yar inaan nahaaba aaminsannahayba, waayo dhaqan uma lihin.
Marka in mar walba la yidhaahdo maamadii hunguri baa bado, maamo duruufaysan, hooyo ah dhiban, cunug 30 sano ka maqan yahay, ee kee aragtaba ay u malaynaysa keedii inuu yahay, meeshii lala soo garab istaagi lahaa, walaalayaalow maamadan bal aan qancinno, waxayna kale aan gadaal u dhiganno. Intiina hadda qof walba sheegaya inay hebel hebel hebel. Ninkan ugu dambeeya boqorku wuxuu yidhi ninkan gacanta waxay kaga go'day, muxuu ahaa, xabad ay kaga go'day afkiisa inay xabad kaga go'do, adna hadda shil aad leedahay. Marka qofkan waa la dhalay, ma la diidano. Warnimo yahow, nin walba nin buu ka soo jeedaa, waa lays yaqaanaa. Ninka aniga ii sheegay my best friendkayga waa ninaan hadalkiisa aaminayo, waa intiinaan idima aqaano. Ninkaas xalow isoo wacay, wuxuu yidhi ninkaas niyahow saa u malaynaysiin ma aha. Waxaan ku idhaahday hadalkiisa ma qaadaninoo waxaan idhaahday niyahow taariikhdii reerkan iyo dhalashadiisii iyo isku dugsi iyo backgroundkiisii, mase iyadoo dad waaweyn la yahay baa Nairobi la isugu yimaado, iyadoo qax la yahay, dad qaangaare la yahay. Markaasuu yidhi iyadoo waaweyn oo ina hebel hebel la leeyahay is aragnay maahe, meesha lagu dhalay iyo cidda markaasi in reerkan inay dhashay iyo islaantii dhashay iyo umul iyo aniga ma dul taagnayn buu yidhaahday. Laakiin inuu reerkaas yahay, nin Majeerteena yahay, hooyadiisaas tahay, Nairobi roommate Refo Street inuu yahay xitaa waa soo ogaaday. I know it all of them. Laakiin haddana taas waxay taagan tahay walaalow, haddii isaga laftarkiisa sida aad sheegteen idinka afkiina aad ka sii qiraysaanba oo daraamo ka wato, dee wixii kala kacsi ay tahay, walaalow dad baa dhiban, hooyaa dhiban. Marka inta damiirka saaxiibka u leh oo caqliga nadiifka ah leh, walaalayaalow hooyadaas in naloo qanciyaan anaka idinka codsanaynaa, ayadoo aana loo gefin qadaf iyo de af Soomaali xun iyo de waxaanan de munaasab ahayn. Qofkaas waayeelka ah, hooyadaas 70 jirka ah, baahi ma aha waxa meesha soo fariisiiyey, owlaad baa ka maqan. Marka ninka intaas garanayo, Majeerteen waxa ka dhexeeya iyo Daahir Cali Sowi waxa idinka dhexeeya, wixii idinkay idin qaas tahay, taas shaqo kuma lihin. Annaga garoonkaas daawadaan ka nahay, waa idin fiirsannaa, waxba idinkuma darsanno. Laakiin markay raadkeenna idin soo galo, walaalayaalow si islaamnimo ah, soomaalinimo ah dee nooga garbaxa, ceeb ma aha, xaqaana u leenahay. Waxaan nahayna annagaa ku qanacsan.
Badan baa hadlaysay, maasha Allah, si gobonimo laa u hadashay. Su-aasha ku weydiina waxay tahay, adigu saan referensigaaga u ogaano, ma maamada walaalkeed baa tahay mise eeday kuu tahay?
Aniga maya, maamada eeday ii tahay, waayo waan isku abtirsannaa, isku faamil baan nahay.
Hadda waxaa iiga muuqata xabaali jufa la'aan ma qodmato. Marka nin jufadiyaa tahay oo maamadaas dhinaceeda ka socoto, arrintaana halkaasaa adiga kuleelka kaaga haya. Marka okay, nin sidii gobonimo laa u hadashay, naadeerkeeda ninkii naadeerkiisa halkaasa, ninkan reer Qalaf wuxuu yidhi ninkaa hooyadii ma reer ma ba'aanba reerkaas, saakuuna wuxuu keenay gabraa soo wado. Haddayna adeerow shooladan ku quseynin oo adiga hadda aan kuu olin inaad soo dhex gasho soo lagama qurux badno, adoon Ilyaasoo qalad noo fahmin.
Wartolkayo aniga shaqo kuma lihi, Soomaali Maxamed waxaa shaqo kuma lihi. Ani hooyadan maadaama ay tiri wiilkan baan dhalay, yani ilinteedana aysan joogsanaynin, walaalayaalow annagu waxaan taagannahay wixii idinka idin quseeya shaqo kuma lihine, bal maamadan iyo wiilkan isakaayo hor keena oo qaabkii aad nagu qancin kartaan. Haddii ninkan uu yahay ninkaas reerkan hadda aad sheeganaysiin oo tolkiina uu yahayna idinma haysano. Haddii uu annagana uu maanta ay tiraahdo ay caddaato inuu annaga naga soo jeedana uu ku qanacsan yahay, adeerow idinma haysano, waa idiin daynaynaa weliba. Waayo qofka biniaadanka qanaacadiisay ku xidhanta, qof weyn waa qofkan xaqiiqatan, taas been laysagama sheega.
Horta niyow Majeerteenka waa kala baxeen. Meelahan soo fiirfiiriyey niyow Majeerteenka dadka ugu caansanaa xoogaa waxaa u maraysaa inay xoogaa hadda soo ilbaxeen, laakiin magacii Majeerteen waxaa baabi'inaya dad yaroo canaasiiraho. Niyow mauj waxbaa ka sii, wax unbaa ciddan ka sii, daar diiniyo reerkaaga waxbaa ka sii. Fiiri, waxaad arkaysaa dad waaweyn oo meel isku yimid, markaas inta qol soo wada fuulaan ay sheekaynayaan Daahir Calasow, Daahir Candha wuxuu yidhi Daahir Candhaan la dagaalina, oo haddii lala dagaalama hal oday lagu baroobeeyo, hal oday ila dagaala oo wax iskaga dhaha.
Xala dhabade soo adiga xala meydkiisa jida odaygii.
Dhegeyso, qofka waxaa rabaa in hal oday mamajeerteena soo tashta, daarada soo tashta, hal oday la imaada saan ceeb waayo, wallaahi bila tala. Fiiri, magacii Majeerteen waa ku dheeraysiin, kii daarada waa ku dheeraysiin, dad iska cabanaya ceeb waay, rag waaweyn oo caawada hal qof ka cabanaya bas waa isu dhiibaya hadalka. Marka qof kale inuu soo qabsataa qolka ma ogola. Waxay leeyihiin hebel hebel waa saan, waa candhaweyn yahay, waa wacal, waa ey, waa qabriista, waxaas meeqana dhihi jira shime, waxaas magac iyo lacag iyo caanimaan ka qaaday.
Shimee ahayd, shimee ahayd afarahaas. Waxaas wax weyn miya? Marka dadkan iyo halala taliya, dadkan magaciisa Majeerteen ku dheelaya, dad aan tali jirin, awogoo tali jirin, iska socda. Ma Majeerteen yimi dadkan casinayaan. Nin Majeerteen oo weliba reer Mudug oo cabanaya, xagaa loo Cumar Maxamuud oo cabanaya, cabasho ah oo hadal qof yiri ka cabanaya. Anigu haddaan hadda ka cabto, walaahi Sacad waa dirayaa, waa la daldalayaa. Haddaan hadda iyo habag dir, haddaan hadlay maqlo anoo waxba inta meel isku nimaad anagoo shan aan qof Majeerteen ka sheekaysano, waaba la dirayaaba.
Taniyow Majeerteenka iyo Maxamed Salaabaanka ama Cumar Xamuudka meeshaan jooga, intii jilicsanayd baad baratay, laakiin diinta Allah iga saaro.
May waxaa isiri amay yihiin wada AJ, amay yihiin isiri amay Xasan Fari wada yihiin waxaan.
Waa Xasan niyow ninkaa horta, niyow ninkaas ma waxaa labadiin isku haysaan?
May amay Xasan Fari miran yihiin? Sababta maxay say ku dhici kartaa dad dhahaya Cumar Maxamuudaan nahay iyo Majeerteenaan nahay oo intay meel isu wada yimaadaan sida dhuucil wada caytamay? Xagee ku dhici kartaa, say ku dhici kartaa? Ifahansii goorma Majeerteenka noocaan wada noqdeen?
Oo masaakiinta ahayd baad heshay, intii jilicsanayd oo masaakiinta ahana luuqay kuu soo galeen. Ninkaa wiilkaa reer Cabdille, aniga sidaan aan Ilaahay u aqaan baan u aqaan. Wiil reer Cabdillaah, laandheere laandheere dhalay ah, hooyadiina ay facayata.
Daardiiniyo, waxaa tiri ninkan sali baaraan u aqaanaa. Walaalkayow, haddaaba taqaanid, arrintan naga soo afjar. Walaalkayow, maamadaas hooyadaayoo kale oo ilinta ka daadanayso, xaqiiqdii waxaad og tahay miiska soo saar. Isaga wuxuu yidhi de ninkan waa reer wuu u abtirinaya dabcan. Dee aniga hadda boqorkan wuxuu yidhi waa aqaan. Marka nimankiinan de waa aqaanaa keliya maamada kuma qancaysa, waxaad tirahdaan.